Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin iyo waqti kasta idin tahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin hayaa saddex arrin. Arrinta koowaad oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo loo magacaabo mar dhow inuu ka noqdo gobolotooraha gobolka Banaadir. Asiga caqabadaha haysato iyo meesha howl mareysa waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrinta Dhuusamareeb. Ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre oo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan AMISOM iskugu geeyey, iyo shirkii Hobyo lasoo gabagabeeyey, guddoomiye loo doortay ninka la yiraahdo Odawaa oo gilgile Muqdisho, Dhuusamareebna gilgile, musharax Odawaa. Waxaan kaloo idin hayaa geesiga qarniga, geesiga taariikhda leh, Sanbaloolshe, ninka la yiraahdo oo gilgile magaalada Muqdisho, asigana ee dadka Soomaalinimada iyo daciifka qabyaaladiistaha ah ee been ka sheega siyaasadda Soomaali, been ka sheego, iyo ayaga sidii u dhaqmaan, kuwa dacayadayhaya iyo siday u dhaqmaan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa ninka la yiraahdo Duqbilow aa u taqaan, aniga waxaan u aqaanaa dhalin dhaylaha, ninkaasaan dul istaaga haddii la yiraahdo. Marka waxaan rabaa, waxaana weli idin dhihin, waa inaad share garisaan channelkan Canshuur Bixiyaha Dulman, subscribe-na saartaan, siina share garaysaan. Inta samaha iyo dowladnimada iyo Soomaalinimada jecel ee afkaarta xorka ah u saaxiiba, oon aan ogoleen in qof bini aadam ama Soomaaliya la dulmiyo, qofkaan ogoleen, subscribe saar channelka, siina share garay, like-gana saar. Waa ku mahadsan tahay inaad nagu soo biirto. Waxaan kaloo rabaa birto barnaamij gaaraan ka sameyn doonaa mawduuca asaga ah barnaamij gaaraan ka sameyn doonaa oo ah dadka guulwadayaasha ah ee rabo inay 2019 noo guulwadayaan ee saxaafadda ah. Kuwaas barnaamijaan ka sameynaa oo kow ka yahay ninka odaga ahaa ee gorgorada wato magaalada Muqdisho, sawirka Farmaajo la wareegayo, fariinuu diraayo, laakiin waa keenayna haddii la yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa marka inaan barnaamijkeena horu galno. Sii share garee barnaamijka, like saara, subscribe saara channelka. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ninka la yidhaha Cumar Finish markuu yidhi waddooyinkan furaa oo magaalada Muqdisho dadka canshuurta bixiya aan caburinta dhibaato ka qaada, qaraxa aa la sameeyey, qaraxa dhacay, waa la sameeyey qaraxaas, qarax siyaasadeed waa qaraxan ugu dhacay o dhan waa qarax siyaasadeed. Wadaa la furaa, dadka dhibaato laha qaraxa imaanaya. Al-Shabaab waxaa la yidhi argagixiso maaha oo maa lala hadla. Marka Cumar Finish haddaan aado arrintiisa, wallahi meel xumay maraysaa, sababtoo ah wuxuu u tegay xarunta gobolka Banaadir, guddoomiyihii ka horreeyaa lagu qaarijiyey. Waa meel baa halagaleen ah, inkastoo iska diidiyey waxyaabaha qaar, welina waxyaaba culeys haysto oo ah ciidanka nabad sugidda iyo boliiska gobolka Banaadir amnigooda sugo. Shal waxay sameeyeen waad maqasheen oo amba hadda idinla wadaagayaa. Waxay sameeyeen, waxay xirteen xaruntay, xirteen xaruntay xirteen. Marka insha Allahu tacaala waa mushaar la-aan ay ka cabanayaan iyo caqabad loo hordhigayo guddoomiyaha cusub, laakiin nin oo dulqaad leh, baasha wax ka bedeli kara inuu yahay aan aaminsanahay, ee kana guuleysan doono. Ma hordhacayo siyaasad hufan uu rabaa hadda inuu ma arkin uu ku hogaamiyo gobolka Banaadir, canshuur bixiyaa dulman. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada. Ninkii gelgelay Cabdiraxmaan Odowaa ee gelgelay magaalada Muqdisho 31-ka kusoo bandhiga musharaxnimadiisa 1-da bisha, waxaase u yeeray ninkii la yidhaha Khayre oo is yiri wallaahi meeshaan nimaa ka soo baxay.
Waa wada hadleen, Galmudug aan wada dhisano aa lagu heshiiyo, Galmudug aan wada dhisano, mana idinku farageliheen. Marka waxaa isku kay qaban la yah ma ku farageliheen iyo ciidan Etoobiya iyo Ahlu Sunna ma sida Shabaab loola diri rabo Etoobiyaan iyo AMISOM. Markaan arko Ahlu Sunna waay, Ahlu Sunna maa lala diri rabaa? Ahlu Sunna waa dhinteen, wallahi waa dhinteen. Ahlu Sunna ma noola, sababtoo ah waxaa la yidhi amnigaa idin sugaynaa, taasaaba dil ah, amnigaa idin sugaynaaba dil ah. Marka waxaa leeyahay Ahlu Sunnooy, Ismaaciil Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, maradaadin ka dhacday, maradaadin ka dhacday. Shalay waxaa ku cugowday ninka la yidhaahda Axmed Ducaale Geele Xeef, maanta Odawaha ku maarkin wax ku ciboobina, mana idin baahno wallaahi. Odawaa waa nin Galmudug yaqaano, waa nin horu soo dhisay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aragti fog waayo. Odawaa waa nin baan ku qanacsana. Odawaa la taageero, waa ninka samata bixi lahaa Galmudug. Galmudug hadda la burburshay, waxaa yaab le nin shalay ku dilaa ku dhaha waa ku daaweya. Ninkii shalay burburshay Xasan Cali Kheyra waxaa fadhiyo magaciisa Dhuusamare, yaabkan haysto, wuxuu leeyahay anaa dhisaayo, anaa dhisaayo. Horta mid ani qofka Soomaaliga u dhegeysanaya maanta, mid haba suginba in Galmudug Lafta Gareen laga keena, ha sugina in Galmudug laga keeno Lafta Gareen, ha sugina, wallahi ma sugeysin. Etoobiyaana sheegay, Eritriyaanka la sheegayo haddaad keentana, wallahi inaan Galmudug maarkano aysan maaragta waxaas dhan ka soconayn. Marka meesha degan ceeraa la yidhaha, ceer iyo Etoobiya aa wada shireen ka hore meeshaasay gaartay. Marka waxayna rabaan, wallahi ma lagu qasbi karo, ciidan kasta keena idinku. Laakiin Xasan Cali Kheyre, haddaad ka dhabay hayso horumarka iyo nabadda aad rabto, barkey hadda ra-iisul wasaarenimadaada saddex maamulay kusoo koobeen, waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug bes. Intaasna waxaa degan laba beelood oo iska masaakiina. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay Xasan Cali Kheyrow, ka dhabay. Qoorgaabo waxaan ku leeyahay, wallaahi billahi tallaahi, taariikha qorsmis. Qoorgaabo, Qoorgaabo, lacagtan Qadar, lacagtan Qadar iyo qadiyadda kala saar ka hor leh ummaddan. Shalay Axmed Ducaale Geele Xaf lagu isticmaalay, maanta yaan lagu isticmaalin. Intaasaan ku dhahaa Odawaa, mana ku aadid Odawaa. Insha Allahu tacala waa guuleysana, waa nin dhalinyara oo firfircoon. Inta hadda meesha socota ninka culus ma bahayaba aniga. Intaas haddaan ugu baxo Galmudug, waxaan rabaa ninka geesiga ah ee geesiga qarniga ah oo Soomaalida waxaan rabaa inaan dul istaago. Horta mid Soomaalidu waxay u yaqaanin geesi iyo nin fiican, waxay u yaqaanin ninka beenlowga ah, ninka qadiyadda been ka sheego uu qabaa, waxay u yaqaanin geesi. Ninka aan runta aan sheegin aa fulaya, ninka runta sheega geesi waayo. Qof wax u dhima male, caraaruu sameeyey, Sambaloolshe wuxuu yiri waraan saxaafadda loogu talagelinaan dhaha, barsol fiican ku soo galay, si Soomaalinimo u hadlay, wax naga halaysana u sheegay, waana dhiirigeliyey. Marka dadka oo maarkin oo boobaa la bar iyo biyo xumbale waanuu bukaan, ma maqasheen? Boob aa la bar iyo biyo xumbale waanuu bukaan. Dadka boobka la baray oo boobka ku haya magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadka ku haayo, dadkaasaa ah rabo boobka rabo, boobaa la raba iyo biyo xumbale waanuu bukaan. Marka waxaan leeyahay, walaa boobkiisna idin soco maayo. Dadkan waa dad gob eh, hadday xanaaqaane meel waa iska kaasaari yaqaanin dadkan, wallahi meel ay kaa Duqbilow waxaa leedahay saas haddaa idhaha serious waay ah saas. War waxaas maxaa ciyaal soo double agency u shaqeeyhaya maana maxaad u caayi weyse xilka markuu ka degaayo? Maxaad u caayi weyse? Adi haddaad dadnimo leedahay, waxaad tiri ogaadin laandheere heer Cabdulla aan ahay, ogaadaan laandheere haddaad tahay, ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagaxa u doodi laheed, guulwadaa tahay. No qofka lacag ku siiyo wasiirka la socotana waan naqaanaa. Ninkan hadda kaa sharafta badan leh, ninkaan la leeyahay Omar, wasiir Omar waa diiday inuu xagga waa la iska ceshorta, laakiin dana u ron sheegtay. Ninkaasaa saaxiibka ah, ninkaasaa kugu soo daray. Wax dhinaad qaadataa ku ognahay, wax dhinaad qaadataa daciif canshuurtana lagaa siiyaa ku dheh. Laakiin guuladow, Duqbilow maahide, waxaa tahay dhalin dhaylaha tahay, dhalin dhayla ah.
Intaasaa ku leeyahay. Waxaana rabaa inaan soo bandhigo kilibkan kilib ku xoga hadduu Al yidhaahdo oo dhowaan soo bixi doono. Ninkii gorgoradu isku soo sawiray ma ka hadlina, ninkii la yidhi Cayaar Jecel kama hadlina. Yah, xildhibaan Cayaar Jecel oo intaasoo hees iyo intaasoo soo duubi jiray Xasan Sheekh, xilligii Sheekh Shariif soo duubi jiray, 14-kii Oktoobar xabad sooma duubin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabad ma soo duubin. Kilibka ugu dambeeyey oo wuxuu ahaa Marshaalo oo soo maxaa loo dilay Marshaalo yiri 7 qofood oo gurigooda joogto Soomaaliya la dilaa, sokobooda lagu dilaa, asa qabrigooda ilaa hadda la qariyuunaa kamaad looysid. Marka xildhibaana leedahay gabaro Gaalka ayaa ka hadashay, adi kobaan kula gashaa adiga Cayaar Jecel, kobaan kula gashaa adiga iyo odayga gorgorada wato. Fariintaa diraysiin iyo waxaad u hadlaysiin waa naqaanaa, Soomaalinimo idinkama muuqno, laakiin wallaahi bilah talla nin walba wuxuu ahaa jiro ahaa ogaada. Dadkan si hurdaan hal maray indhaha kala qaadayaan, yay dulmiye leeyihiin. Joog indhaha intay hurdaayaan oo sharafnimadii dowladnimadii ku ogol yihiin ogolow. Wax umad daciifadnima iska dhaaf. Sambaloolshe waa nin qaran ah, waa nin taariikhda gale, waa geesigii qarniga waay. Weliba waa sii wadaab, waa sii wadaa. Hadda asi waxa waa feenow reeba mugtahay, runta loo sheegay mugtahay. Wuxuu yidhi Galmudug Hawiyaa la xukuma huu yidhi, bis dowladnimada Hawiyaa ka jirta huu yidhi. Yah, caraadina ahayd dembi miya? Qabiilka maa dembiya? Dembi maa, qabyaaladaa dembiya. Qabyaaladaa lagu qoraayo oo maarkano mushaaraadka lagu qoraayo iyo hay-adahan dowladda 90% la siiyey dadka oo reer Muqdisho ahayn la siiyey ee mushaarka iska qaadanayo ee canshuurtooda waddooyinka lagu dhumanayo, dadkaasaa qabyaalidiista ah. Ninka eelaboorka fadhiyo Cabdi Xaashi leeyahay qabyaaliiste ah. Saasaan u hadlaynaa. Marka taas waaba ii dambey doontaa. Waxaa rabaa codsi mar saddexaad eh, sheergareeya dadka goboladan aan sheegay ka soo jeeda waxay ku ma sheergareeyaan, comments kama bixisin, like ma saartiin, subscribe-na ma saartiin. La socda xaaladaha jiro. Qadka teleefonka caawa ayaan soo gelayaa, Facebooka Canshuur Bixiyaa Dulmanaa ka soo gelayaa. Qadka teleefonkaa fureynaa, dharkaa la iska dhiga caawa, xabad la isku reebi ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, Canshuur Bixiyaa Dulman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.